Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyana ma isdhiibayso, annaguna ma isdhiibayno. Qof dareen Soomaalinimo iyo dareen Muslim ku jiro inta uu nool yahane, Khawaarij dalkan ma xukumayso. Khawaarij inay dalkan qabsato oo ay ka taliso wax dhici karo oo suuragal ah maaha abadan. Qofka uu shaki arrintaas ka galane, asaga naftigiisa khisla khawaarijnimaa ku jirtaaba.
Soo dhawaad, saaxiibayaal. Ninkaasi dhaaranayeed maqlaysaan waa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed, Corneyl Xasan Cali Nuur, oo loo garan og yahay Shuute. Ummadda Soomaaliyeed Shuute markaad tiraahdo, waxaa kusoo dhacaya quluubtooda xukuno badan oo ninkaasi uu fuliyey iyo hadalka Shuute ama magaca Shuute oo muddo badan ummadda Soomaaliyeed ama sanado xidhiidh ah dhagahooda kusoo dhacayay. Wuu dhaaranayaa, waad maqlaysaan, jiidaha horuu ku sugan yahay. Muddo hadda dhowr bilood ah Shuute jiidaha horuu ku sugan yahay. Wuxuu shalay ku sugnaa degmada Aadan Yabaal xilligii uu dagaalka xooggan uu ka dhacayay ee kooxda argagixisada ay weerarka qaraxyada ku bilowday iyo dagaalka tooska ee afarta jaha ay ku qaadeen, isaga iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, Genaraal Odowa. Dabcan haddii saraakiil intaa leeg aad aragtaan, saraakiil kale ayaa goobta kula sugnayda, keligood ma ahayn. Laakiin labadaa nin tusaale ayaan usoo qaadanaya. Go-aanka iyo hadafka iyo qorshaha taliyaasha ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeedba, go-aankoodu waa midka hadda uu ku dhaaranayo. Aniga naftirkaydaa sidaa u dhaaranaya in inta qof Soomaaliya oo damiirkiisu nool yahay uu joogo, in kooxda argagixisada uusan marna u ogolaanaynin inay qabsato dhulka Soomaaliyeed. Haddana sidaasi ay tahay, hadafkii iyo qorshihii waxaad isweydiinaysaa muxuu u midho dhali laayahay? Laba caqabadood oo waaweyn ayaa haysata ciidanka xoogga Soomaaliyeed, anoon kala qaadaynin taliye iyo askari toon, anoon kala qaadaynin. Labadaasi caqabadood waan iftiimin doonaa. Xaalka degmada Aadan Yabaal oo shalayta kooxda argagixisada ay qabsatayna iyo waqti xaadirkan iyo xaaladda guudna iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda. Waxa ay shalayto gebi ahaanba iskaga baxeen tuulada Aboorey oo asbuucii lasoo dhaafay dagaalo xidhiidha ay ku dhex marayeen ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda iyo kooxda argagixisada oo dhinaca, iyo sidoo kaleeto Yaasoman oo iyadana ka tirsan gobolka Hiiraan. Labaduba gobolka Hiiraan bay ka tirsan yihiin. Ciidanku waa baneeyeen. Maxay tahay sababta loo baneeyey? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqday mid aada moodid in ay ka muuqato fulaynimo badan. Anugu wax kaloo ku tilmaama garan maaye. Argagixisada mar waan riixayna, mar waan nala riixaya. Argagixisada mar waan ka reyn jirna, 2 sana dhow waan kasoo reynayna, haddaan cararnay oon mar kala yar cararnay, maxaa sidaa loo leeyahay? Hadal madaxweyne aan ahayn runaantii markaa qiimeeyey. Iyadana mid iyo labaa ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, fogey, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownee, Shuute horta waa dhaartay, furimaha dagaalkuna ku sugan yahay. Hadda muddo waxaan u malay 3dii bilood ee lasoo dhaafay, Shuute iyo taliyaasha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ragga ugu sarreeyo dhanba jiidaha hore ay ku sugan yihiin. Abaabul bay wadaan, qorshayaal badan bay sameeyeen, dadaallo badan bay isku dayeen oo waxa weye kooxda argixisada dhulka looga saarayo, laakiin weli sidii ummadda Soomaaliyeed dhagahoodu ay jeclaayeen inay maqlaan weli lama gaadhin. Taliya Odawa iyo sidoo kaleeto ninkan oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed, laguna magacaabo Shuute, waxay ku sugnaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe shalay markii uu dagaalka xoogan uu ka bilaabanayay. Dagaalkaas saacaduu socday, hiirtii buu bilowday, ilaa 1da iyo bar baa laysla soo gaaray, ilaa 2da iska dhaaduu 8da dhahnaba ayaa laysla soo gaaray. Waa 8da subaxnimo ayaa laysla soo gaaray. 8dii subaxnimo markii la marayo, xaaladuna ay sii adkaanayso, nimanka dade way ku talagaleenoo ciidan aada u tiro badan bay soo geliyeen degmada Aadan Yabaal oo ay ugu talagaleenba inaysan ama qof ka soo laabanin ama ay qabsadaan. Ciidamada amar waxaa lagu siiyey inay ka baxaan oo xeelo dagaal oga baxaan. Waa ka baxeen, magaalada ay soo galeen, waa qabsadeen saldhigyadii, hubkii wixii yaalay oo de marka ay ugu tageen qoryo ay soo bandhigeen baa jiro oo ay bililiqaysteen. Gaadiid, sida dowladdu ay sheegtay, laba gaari oo waaweyn oo farsamo ahaan u ciladaysnaa bay meesha dowladdu kaga tagtay baa layidhi. Labadii gaari kolley waa la arkayo, sawiraantooda waa soo bandhigeen. Gaadiid dagaal oo kaleeto kooxdu ay qabsatay ma jiro Oo waxa weeye xagga dowladda markii laga soo tago, xataa wax iyaga xataa ay soo bandhigeen oo kooxdu ay soo bandhigtay ma jiro. Dagaalkii waa layskugu socday, waa laysku socday, kor baa laysku qabsaday, bilaa magaalada dhexdeeda laguma dagaalami karee. Waa la iswaday, waa la iswaday. Nimanka jab xoogan baa kooxda soo gaadhay, laakiin gacan ku-hayntii magaalada ayay la wareegeen. Banaankeeda ayaa laakiin laysku qabsaday oo kadha layska geliyey oo waxba layskuma reebanin, ilaa casarkii baa laysla soo gaadhay. Degmada Aadan Yabaalla xaalkeedu hadda waa degan yahay. Kooxdii argagixisada ahaydna waxa weeye iyo ciidanka dowladduna de waa iswaarsanayaan, oo ilaa iyo xalay gabalka laisla riday si kadha la iskugu hayay. Waxaad markaa isweydiinaysaa, dagaalku dhib male, kooxdan diyaar bay u tahay inay dagaalanto, oo waxa ay ummadda u dhibaateyn oo isku qarxinaysaaba inay dagaalanto, ummadda baabiisa. Dan kale oo ay ka leedahay iyo qorsho kale iyo hadaf kale oo maanta ay leedahay maba jiraba. Ciidamadii, saraakiishii ciidankuna de go-aankooda waad aragtaan, oo iyagana diyaar bay u yihiin inay dhulka ka xoreeyaan kooxda argagixisada. Haddaba maxay tahay caqabadaha haysta ee hadafku u midhadhali laayahay? Ma kooxda awood badan ma oo ciidankeena yar, ama ciidankeena awood yar? Ma waxa weeye hadafka la dagaalanka ama dhab ahayn? Ma caqabado kaleeto xagaldaacinaysa ciidamada oo caqabad ku ah inay dhulka qabtaan baa jira? Maxay tahay horta caqabada haysata ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee xilligan maanta laysku barbardhigayo koox argagixisaa iyo ciidan dhowr iyo 20 sano la dhisay? Laba caqabadood baa horta ciidanka haysta. Waa midda koowaade, waa hoggaan xumo. Hogaanka haddaad ku fashilato oo waxa weeye uu kaaxu yahay, meel gaari maysid. Hogaanka ugu sarreeya dalkeenna la dagaalanka khawaarijta waxaad moodaa markaad qiimaysto dhinacyo badan ka istaagto inaysan dhab ka ahayn, hogaanku inuusan dhab ka ahayn la dagaalanka khawaarijta. Waa qodobka koowaad. Waa gundhig bay u tahay guuldarrada ciidanka xoogga Soomaaliyeed ku dhacda mar walba iyo shirqoollada halista badan ee ciidamada haleela ayay qeyb ka tahay. Waa hoggaan xumo, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, waa dadka deegaanka. Dadka deegaanka degan hadday la shaqaynayaan laamaha amniga oo ay diyaar u yihiin la dagaalanka khawaariijta, ayadana guul bay ciidanku gaadhayaan. Shalay waxaa ka dhacay degmada Aadan Yabaal ama beryahan oo dhanba ka dhacaya gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa marka gundhig u ah labadaasi qodob. Dadka deegaanka ee degan Shabeellada Dhexe uma diyaarsana la dagaalanka khawaarijta, bale weliba waxaad moodaa in khawaarijta ay taageerayaan oo ciidankii dowladda ay iska fogeynayaan. Sabab bay marka u tahay in kooxdu ay hesho fursad oo mar walba meel ciidanku ay ka jilicsan yihiin iyo xilli ay ciidanku jilicsan yihiin ay weerar kooxdu kusoo qaadaan, sidaana ay kula wareegaan deegaankii iyo goobihii markaa ciidamadu ay ku sugnaayeen. Marka dadka deegaanka dhaliil badan bay leeyihiin oo ay ku leeyihiin taageeridda kooxda argagixisada ah. Waa dad aada moodid fikirkoodu inuu aada u liito, isla markaana aada moodidba run ahaantii inay meelo kaleba looga yeedhyeedhayaba oo aysan fahamsanayn fikirkan argagixisadu ay wadato ee aadka u guracan ee qaabka daran ay fahamsanayn baad moodaa. Shacabka marka gobolka Shabeellada Dhexe waxaan leehay, war bal dib iskugu noqdo oo dowladdii dhinac ceebayse, mas-uuliyiintii dhinac ceebayse. Wakaa Jenaraal Odowaa iyo Shuuti iyo waa dadka Shabeellada Dhexe kasoo jeeda weeye. Mas-uuliyiintiini iyo saraakiishiini baad ceebayseen, qarankiinina waad ceebayseen, madaxweynihii oo deegaanka kasoo jeedana waad ceebayseen, idinkana waad isceebayseene. War bal dib iskugu noqda oo isimadiina dhaqanka iyo idinka intaad bal wada fadhiisataan wax isku soo ogaado, waxaad isku soo ogaataan ku dhaqaaqa. Haddii kaba ku tukada idiin roon yahay, banaanka la soo istaaga, halayna laaya haddii la rabee. Annagu kaba ku tukadaa noo roon iyo karatay iyo Calidheeraa noo roon dhaha oo ku dhawaaqa. Shacabka taasaan leeyahay, dhaliil badan bay leeyihiin shacabka gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca haddii aynu eegno madaxda dowladdana, de waaba sheegnayba. Madaxweynuhu shalay khudbadiisii uu jeediyey run ahaantii waxaa ka muuqatay qaab xoogaa yara niyad jab ah. Ma fulaynima, ma dadkii waxa weeye garabkiisa ah ee ehelnimo oo ugu dhawaaba ka baxay oo dhaliishaa hadda aan sheegaynaa u muuqata, ma garanayo. Madaxweynuhu meel fagaaruhu wuxuu ka yidhi: 2 sanoo lasoo dhaafay baan guulaysanaynay, hadda haddii nala yaro eryaday in dadka la niyad jabiya ma aha, buu yidhi. Ma aha madaxweyne, anagu waxaan dadka inaan niyad jabino meesha uma fadhino. Ummadda Soomaaliyeed mar walba waxaan leenahay, war gacmaha isqabsada oo iska celiya argagixisada, war gacmaha isqabsada oo iska celiya nabadiidka.
War gacmaha isqabsada oo iska celiya dadka doonaya inay bulshada Soomaaliyeed kala googooyaan ama ay laayaan ama ay dowlad la-aan dhigaan ama ay ka dhigaan dhulkooda dhul aan waxaa weeye noolali ka jirin. Dadkaa iska celiya. Ma aha kooxahan argagixisada keliya, maamulka xaggaasa waad garanaysaane baa ka mid ah. Marka cid walba oo nabadda Soomaaliya kasoo horjeeda, ummadda Soomaaliyeed iska celiyaan leenahay. Marka madaxweyne, haddii dhaliisha la sheego, inaad sixitaan u qaadataan loo baahan yahay. Ma aha inaad tidhaahdid waxa weeye dad baa dadka niyad jabinaya. Dadka ma niyad jabinayno, diyaar baan unahay ummadda Soomaaliyeed inaan baraarujino, inaan gubaabino. Argagixisa Ilaahay dhulkaanada uma dhiibo, ma taageersanin, isku fikir ma nihin. Ee waxa weeye mar walbaa Ilaahay ka barinaa, laakiin waxaa loo baahan yahay fikir toosan oo midaysan oo waxa weye wadajir laga yahay oo lagula dagaalami karo oo looga hortegi karo falalkan argagixiso ee kooxda argagixisada ay ummadda Soomaaliyeed u maleegayso. Marka taasina waa in la ogaado. Madaxweyne wuxuu leeyahay 2 sanaa dadka iska celinayn, 2 sanaa sida yeelayn, mar haddayna soo cayrsadeen maahay dadka la niyad jabiyo, maahay sida la yeelo. Ummadda dagaalku waa soconaa, waa socdaa, meel fiican baan gaan, horumar baan gaan. Waa sax, horumarnaa la gaadho. Deegaano badan baa labadaas sanaba waxaa lahayd argagixisa jabtay, dhul baa laga qabtay, way baaba'day, ciidanka xoogga Soomaaliyeed guuleysta, ummadda Soomaaliyeed oo kacaw baan lahayd. Markaana dowladda taageerayn in haddaan dhahna marka habacsanaan baa jirta. Habacsanaantaana waxay ka imaatay hogaanka iyo shacabka in la yidhaahdo. Ma aha niyad jabin shacabka Soomaaliyeed lagu niyad jabinaye, waa waaqica saxda iyo xaqiiqada keentay in ciidanka Soomaaliyeed 2 sano iyo bar kadib dib loogala wareego deegaanadii ay horay argagixisada looga xoreeyey. Waynu eegi doonaa, taasina waa midda madaxweynaha. Dhinacan haddii aynu eegno gobolka Hiiraan, ciidanka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda isgarabsanaya ayaa iskaga baxay deegaanka Aboorey iyo weliba Yaasoma. Deegaanadan ciidanka ayaa gacanta ku hayay. Weliba Yaasoman horay waa hore ayaa la qabtay, laakiin Aboorey asbuuc xidhiidh ah ayuu dagaal toosa ku dhex marayay ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda oo isku dhinaca iyo kooxda argagixisada oo laga qabsaday muddo hadda aan u maray 2 asbuuc ka yar ka hor kooxda argagixisada lagala wareegay. Deegaanada argagixisada laga qabtay kadib way ka sabri waayeen, dagaal lagu hoobtay, lagu baaba-ay baa halkaa ku dhex maray. Waa dagaal joogtaa subax walba. Ugu dambeynna marka ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ayaa shalayto iskaga baxay oo xeelo dagaal uga baxay. Waxay wararku sheegayaan in duqeyn la rabo in lagu gubo oo meesha diyaaraduhu ay gubaan, baabiyaan. Markay baabiyaan kadib infantry ahaan loo galo, maadaama ay ka sabri waayeen dib uga baxa ayaa la yidhi. Iyada naftirkeeda waa dhiilo kale oo soo korodhay, wax fiicanna maaha. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu alayn.